Dadkii caddaanka ahaa iyo ajaanibtii ayaa waxa ay si weyn u taageerayaan dadka Soomaaliyeed ee la cunsuriyeeyey, lana doonayo in laga soo tarxiilo waddanka Maraykanka. Waxaana baraha bulshada ka soo hadlay dad caan ah, siyaasiyiin, sidoo kalena waxaa mudaharaadaya dadkii shacabka ahaa. War ileen dadka Soomaaliyeed sidaan ayaa loo jecel yahay. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa barnaamij cusub oo waddanka Maraykanka iyo baraha bulshada trend ka ah, oo Soomaalidu ay ku sheeganayaan in Minnesota ay iyagu leeyihiin. Waxaana ku daawadsiin doonaa muuqaalada dadka hadlay oo Soomaalidu taageeraya oo garab istaagaya. Soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteeda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Mahadsanid. Kadib markii lagu dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed laga saari doono waddanka Maraykanka loona celin doono dhulkoodii Soomaaliya, oo madaxweynaha waddanka Maraykanka oo muddaasi hogaamiye u yahay uuna bilaabay inuu ciidamo kusoo daabulo magaalooyinka ay Soomaalidu degan yihiin, waxaa dadka Soomaaliyeed u bilaabatay inay aad u cabsadaan, islamarkaana isha ayaa lagu hayay. Laakiin waxaa dhacday arrin lama filaan ah oo ay samaynayaan dadka kale ee ajaanibta ah ee isugu jira caddaanka iyo madowga, oo intooda badan u dhashay waddanka Maraykanka, qaarkoodna aysan u dhalan. Waxyaabaha dadka Soomaalida taageeraya ay dhammaantood ka wada midaysan yihiin oo ay ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa inay dhahayeen: "Soomaalida waan idin garab taagannahay, waana idin difaacaynaa, oo ha cabsanina, mana jirto cid xuquuqdiina idinka qaadi karta oo si gaar ah adinka idin beegsanaysa." Welibana xitaa dadka hadlay waxaa ku jira nimankii baadariyaasha ahaa ee kaniisadaha ka shaqaynayay. Qaar ka mid a dadka soo hadlay ayaana muuqaaladooda kula wadaagaya. Waxaana ku bilaabayaa ninkan siyaasiga ah oo chief ka ah Columbus, Ohio, oo Soomaalida ku tilmaamay dad waddanka Maraykanka wax weyn u qabtay, dhankiisana uu dadka Soomaaliyeed garab taagan yahay oo la difaaci doono.
Hey, Columbus, this is a special message for our friends in the Somali community. Obviously, we've seen a lot of really negative and hateful things coming from Washington, D.C., specifically President Trump, about our friends and neighbors in the Somali community. And while we know he may be targeting Minneapolis and Minnesota, Columbus is home to the second largest Somali community in the United States. And we love and appreciate all of the wonderful things that the Somali community has done to make our Columbus such a great city. And I want you to know that we have your back. Folks at City Hall, including myself, and I know neighborhood leaders across the Columbus appreciate the work that the Somali community has done in being our friends and neighbors and starting businesses and our kids going to school together. Not just Somali community, but immigrants across Columbus. We care about you tremendously, and we want you to know that as President Trump's hateful rhetoric rises, that here in the city of Columbus, we care about you, we appreciate you, and we welcome you to our city.
Ninkan hadalkiisa nuxurkiisu waxa uu noqonayaa: dadka Soomaaliyeed waan garab istaagaynaa. Wuxuuna joogaa uu ku sugan yahay meesha labaad ama gobolka labaad oo Soomaalidu ay ugu badan yihiin waddanka Maraykanka markii laga soo tago Minnesota, oo waxa uu ninkaani joogaa Columbus. Wuxuuna leeyahay: "Soomaalida waan idin garab taaganahay, waan idin soo dhaweynaynaa." Sidoo kale dadka hadlay oo Soomaalida garab istaagga u muujiyey waxaa ka mid ah ninkan oo ah baadiri kaniisad ka shaqeeya oo Christian ah. Arrinta Soomaalida taageeradeeda ma jirto wax gooni ah oo loo fiirinayo iyo qofku wuxuu aaminsan yahay iyo diintu haysto.
Well, grace and peace to you. My name is Paul Graham. I am a pastor in the Evangelical Lutheran Church of America, ELCA. And I am here today to stand in solidarity with the Minnesota Somali community. We've all heard by now the recent dehumanizing, racist, and hateful rhetoric coming from the current administration directed at the Somali community. Is this acceptable? No. Is it okay? No. Absolutely not. In a word, it is evil. No good comes from it. Do we have something to say about it? Yes. I want to be really, really clear. This hateful rhetoric is a direct violation of the Christian faith. Amen. Christian teaching could not be more clear. My faith teaches that all people, all people, are created in the image of God. Jesus commands us to love our neighbors. This is the beating heart of our faith traditions.
Isaguna ninkan wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota madax banaanidoodu iyo solidaritygoodu waa mid muhiim ah. Wuxuuna hadalkiisu u dhigan yahay inuu kasoo horjeedo hadallada nacaybka ah iyo cunsuriyadda ah oo ka imaanaya Donald Trump oo Soomaalida lagu beegsanayo. Waxaana garabkiisa taagan ninka dhowaan la doortay ee duqa ka ah magaalada Minneapolis ee Soomaalidu ay aadka uga ololeynayeen ee Jacob Frey. Aan u gudubno dhanka dhallinyarada social media isticmaasha oo Soomaalida ku garab istaagay muuqaalo ay barahooda bulshada kusoo baahiyeen oo ay soo duubeen. Aad ay u badan yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadanaynaa intii macquul ah. Waxaan ku bilaabaynaa wiilkan.
Support Somali Minnesotans' right to defend themselves.
That land was promised to them 3,000 years ago, and by God, they deserve it.
Recently a lot of Somalis have been returning to their rightful homeland in Minnesota. And I've seen a lot of people propose like a two-state solution where the Somalis, they get some parts and then the Americans, they can keep some other parts. But honestly, that's just a bunch of bullshit. I mean, it's written in the Quran, the Talmud, the Bible, that the Somalis' rightful homeland is Minnesota. I mean, literally, Genesis 12:3, it reads, "Somalis should be in Minnesota." Like, why should the Americans never should have even settled there in the first place. I mean, they read the Bible. They knew that it was the Somali homeland. I mean, I don't know what was wrong with those fucking guys. Like, there needs to be
Muuqaalada dadka baraha bulshada uga hadlaya oo Soomaalida garab istaagaya oo kasoo horjeestay, codkoodana ku beeriyey taageernimada Soomaalida waa ay badan yihiin. Inta ayaana kasoo qaadanaynaa. Waxaa jirta arrin ay muuqaaladooda ku dhex sheegayaan, taasoo ah in Soomaalida loo ballan qaaday 3000 oo sano ka hor Minnesota oo ayagu ay leeyihiin. Kadib markii uu Trump yidhi Soomaalida waa laga tarxiilaya dhulkan oo waxaa loo celinayaa dhulkoodii, waxay Soomaalidu bilaabeen, gaar ahaan dadka say wallaahida ah iyo mataqaanaa dadka kale ee ajaanibta ah ee taageersan Soomaalida garab taaganna, barnaamij ah inay dhahaan Soomaalida ayaaba asalka hore iska leh gobolkan Minnesota oo ayaga ayaaba loo ballan qaaday 3000 oo sano ka hor. Waxayna taasi ku qoran tahay, ayay leeyihiin, Bibleka oo mataqaanaa laga dhex helayaa. Waxayna soo qaadanayaan sheekada nin la yidhaahdo Cabdi iyo xaaskiisa Xaliimo oo mataqaanaa Bibleka ku qoran, oo dhulkaas markii hore inta aysan dadka Amerikaanka ahi qabsanin muddo boqolaal kun oo sano ka hor ah mataqaanaa ay dadkaasi halkaasi ku sugnaayeen oo ayagu ay asalkooda lahaayeen, markii taariikhda dib loo raaco ayadoo laga tixraacayo Bibleka iyo diimaha samaawiga ah. Yacni barnaamijkaas oo si u ah wax mataqaanaa Bible ku qoran, si kalena u ah qaab kaftan ah oo dhib ah ama fawdo ah oo baraha bulshada lagu kicinayo ayaa mataqaanaa socda oo dhallinyaradu ay ku garab istaagayaan Soomaalida. Intaa waxaa dheer, dadka Soomaalida ah waxay samaynayeen isku soo bax oo gobollada qaar oo Maraykanka ay ka degan yihiin waa ay isku soo baxayeen si mataqaanaa ay uga hor imaadaan arrintan lagu doonayo in Soomaalida lagu tarxiilo oo lagu beegsanayo. Waxaana la mudaharaadayay oo garab istaagaya dad badan oo caddaan ah oo muuqaalada kasoo muuqanayay, boorarna soo qaatay oo wadooyinka iyo goobaha suuqyada ah Soomaalida kula wareegaya, iyagoo kala qayb qaadanaya in Soomaalida laga daayo tarxiilka, cunsuriyiinta iyo beegsiga gaarka ah ee ayaga lagu hayo. Sidoo kale waxaa jirta qayb kale oo tan taageerada ah ka duwan oo dad cunsuriyiin ah ayaa muuqaalo soo duubaya. Mataqaanaa ayagana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa haddii Ilaahay idmo, markii mataqaanaa aan baaritaan fiican kusoo sameeyo. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii halkaas soo gaartayna, waxaad ka mid tahay dadka ugu dhow ee channelkayga daawada ama ugu fiican. Aad iyo aad ayaana kuugu mahad celinayaa, waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, si gaar ah ayaan kuu jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.